Weeye nabad ku baaqoon baan ahan Soomaali ugu baaqa meel kastoon joogo, ma garatay?
Haa.
Marka waxa weeye anigu shakhsiyan waxba kama warrabi karo, dee idinkaa u xilsaaran waxaas, wixii dagaal dagaal iyo wixii foostooyin iyo waxa idinkaa u xilsaaranoo ka shaqayn jiray midaan wax soo urur.
Niyow, haa, niyow, horta Bislow, anigu nin dee nabadoona baan ku aqaanay oo odaya oo wax weeyaan nabadoona, laakiin xalay qolaad saarnayd baan daawanayey oo qolka Xuseen Oji xalay maraad saarnayd baan ku daawanayey, adigoo leh waxa weeyaan dadkani waa argagixiso, dadkii deegaanka deganaa leh waa argagixiso, argagixisadana waa la leynayaa, waa lagu dul dhaantaynayaa, adoo leh baan ku arkayey. Maxaad Bislow isu bedelaysaa imika u leedahay anigu howlaha kuma jiro iyo howlahaas? Wadigii xalay lahaa dadkani waa dad argagixisa, argagixisadana waa la leynaya, waa lagu dul dhaantaynaya. Maxaad isaga dhigaysaa, Bislow, qof aan waxaan ku jirinba?
Iyo xalay waxaan idhi iyo waxaan hadda idhi waa isku mid uun. Haddaanan ku leeyahay qof kastoo argagixisa, anigu reer kama hadal iyo shakhsi kama hadal. Sida imika Al-Shabaab oo kale iyo guruubada la mid ah ee dowladaha ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto, wixii argagixisa ah ee dadka iyo dalkaba duulimaad ku ah, meel kastaba ha joogaan, waa la iska qaqabanayaa. Laakiin anu kama hadal waxa hadda socda iyo waxa maanta socda kama hadale, waa waxa jira ee waaqiga ah ee weligeedba soo jiray. Marka nidaamka dawliga ciddii kusoo xadgudubta, taas weligeedda sharci baa laga marin jiray, haddana waa la marinayaa. Taasaan xalay ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Laakiin anigu wixii dagaal beeleeda iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo wax isku noqnoqonaya, waxaas anu garaad baan ka ahayniyo had iyo jeer waxyaalahaas.
Soo moogi dadka meesha isku leynaya soo dadkii deegaanka un maaha, dad kaloo meel uga yimi maaha. Dadka meesha isku leynaya waa dadkii deegaanka wada lahaa wey, wada deganaa wey. Deegaankana waa la wada degaa, waa la wada, waa dowlad deegaanka weeyo, cid kastaa degta. Dadka meesha isku leynayaana waa dadkii deegaanka. In ciidamadii deegaanku ay qabiil ka mida ay si wada raacaan oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan dhahaan waa argagixiso, dhinacii kalena dhahaan waxa weeyaan maxay hayday ii sheeg argagixiso maaha, dhinacna ka midana argagixiso lagu sheego dadkii deegaanka wada deganaa. Nin nabadoona baad ahayde inaad arrinkaa tiraahdo soo may ahayn? Waxa weeyaan labada dhinac baad dhex u ahaato, ma inaad tirahdaa waa argagixiso dadkii dawacali deganaa waxa weeyaan Liyu Boolisku ay ugu tegayeen?
Horta inaad laba iskaga kaa qaldan. Anaa ii haysataa dowlad iyo New Bolis iyo madaxweynihii dalkaad anaa ii haysataa. War anuu qof shacab oo adig kula midaan ahay. New Bolis iyo kolka laga hadlayana waa dowlad. Ciddii weerarta inay iska celiyaan xaq bay u leeyihiin, ama dawli ha ku weeraraan ama shacab ha lagu soo weeraro ama argagixisa ha lagu soo weeraro. Qofkii nidaam dawli ah ka hortaga asaga u taallaa, iyaga iyo New Booliska iyo dowladaha ayay u taallaa. Aniga haddaad leedahay qabiil reer hebelabaa, Bislow, aad maanta wax u geysatay ama aad ka hadashay ama dagaalkoodii aad ku raacday, war aniga ii imo oo waxaad tidhahdaa Jid Waaq baa maanta reer hebel galay ama reer hebel baa Jid Waaq galay, waxaasi dheh. Taas waa odhan karaa, waa dad dagaal la sokeeyo, waa dad waxa weeye walaala ah, garaadna waan ka noqon karaa. Laakiin dowlado oo federaal marayaan oo Liyu Boolis marayaan oo Maleesiyadii marayso oo ciidamo kala duwan marayaan, taas adigana waxba kama qaban kartid, aniguna waxba kama qaban karo. Laakiin anigu waxaan ku raacsanahay mar walba nidaamka dawliga qofka kasoo horjeedsada ee dalka iyo dadkaba lagu hagayo in la iska qabto, cid kastaba ha noqdo. Hadda Al-Shabaab haddaan ku idhaa waa nin Soomaaliya, dalka isagaa leh, haddana waxa weeye wuxuu ku yahay maanta duulimaad, wuxuu ku yahay dadkiisi iyo dowladdiisi. Sidaa la ajigeed ninka maanta New Booliska kusoo duulaya ee nidaamka dawliga ah kusoo duulaya wuxuu la mid yahay ninka maanta Muqdisho ku duulaya ee qarxinaya, of course.
Maya, waa taa ka hadli maayo, Bislow. Inagu dee dad iska social media ku jira weyna. Aniga dad imika aragto anoo wax ka hadlaaya, waxaas baad igu soo hagaagaysa. Laakiin aniga waxaan kuu sheego un, waxaad igu tiri waxaan idinka ka hadli jiray oo dhihi jiray maynaan ka warhayn. Aniguna xalay waxaan arkayay adigoo saaran qolka Xuseen Oji oo waxa weeyaan maxay ahayd ii sheeg dagaalka waxa weeyaan New Booliska lagu taageerayo oo waxa weeyaan dadka deegaanka argagixiso lagu sheegayo oo lagu aflagaadaynayo. Dee anigu waxa weeyaan kaan ka hadlaya waa kaa weeyaan. Haddana weji kale cusub baad ila timi, waxaad tiri howlaha kale ma yihiin.
Maya, maya, maya. Dadka deegaanka albaa kuu sheegaya.
Xalay qaabkaad u hadlaysana waa laba kala weji.
Dadka deegaanka Maya, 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 anigu kama hadlayo.
Ma wanaagsan baa weji lagugu soo hagaago, Bislow.
Anigoo horta dhegeyso, aniga inaad aad hadallada si kale u gedisa ma aha. Dadka deegaanka ee nabad ku degan, ama Isaaq ha noqdaan ama Ugaada ha noqdaan ama Jidwaaq ha noqdaan, deegaanku waa deegaanka qof kastana oo deganna xaq buu ku leeyahay, waana waxa weeyaan qalad in loo geystaana waa qalad. Laakiin nidaamka dawliga ah iyo booliska hadda Isaaq baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Jidwaaq baa ku jira, cid kastaa ku jirta, waa dawli. Nidaamka dawliga ciddii kasoo horjeedsata ilfaha loo eegaya, weliba waa lagu duldhaantaynaya. Hadda taa ku leeyahay.
Wixii laakiin qabiil iyo qabiil dagaala sokeeyaad iyo beera iyo isku haysta, waxaas anagu, waxaas aniga shaqayda ma waxaasaan anu garaad ka ahay. Haddii arrimo qabiil ay ku haystaan, ii yeedho, anaa kaa daweynaya oo waxa weye idinkala dhex gelaya. Haddii arrimo dawliya idin haystaanna, dowlad baa u xilsaarantahay, dowladda aada inada maxaynu isugu imaanaayo kale.
Waxa weeyaan, maxay hayda, ii sheeg, arrimo qabiilay kawina hadlaya. Hadda dagaalka meeshaa ka jirin baynu ka hadlayna bas. Dee deegaan iyo waxa weeyaan, anigu dagaalkan baa waxaan u arkaa un markiisa hore wuu iska qabiiliyay. Anigu xitaa deegaankan laguu sheegaya qabiil u arkaaba, because magacii xitaa magac dhex maa jid waaqa baa dega, cid kastaa degta. Haddana maamulka waxaa loo bixiyey Ogaadenia, Ogaadenia la dhahaa. Wixii haddana mataqaanaaye, ii sheeg, maxay hayday, waxaan u arkaa un iminka maanta haddii xitaa jid waaqay Ogaadeen isqabsadaan, waxaa laga yaabaa in New Police xitaa kuu soo raaco meeshii. Waxa weeye qabiilun baa ku jaalaabataynaya. Niyo annagu intaydi waan la goosanaynaa inuu intaydi maamuleeda inta aan dugnay deegaan ka degno, maamul gaaraan u samaysaynaa. Haddaan doono Oromiyaan hoos tegaynaa, haddaan doono meel kale waxa weeyaan waxaan hoos keenaynaa, maxay hayday, ii sheeg, waxaan hoos keenaynaa federaalka Ethiopian hoos keenaynaa, because meesha waxay noqoto shaar la isugu dowladinaya noqoto.
Aniga hadda waxaas iga sheekaynin. Wixii ay tahayba way tahay. Intaad u timaaddo wixii aad ka bedeli karta ka bedel, walaal. Haddii kale aniga hadda waxaasi saasay tahay, Ogaadeeniyay tahay, mee Somaliland bay tahay, wax aniga iga gale male waxay tahay.
Kugu soo hagaagnaa, anigu wejiga kugu soo hagaagnaa, ma nin waxaan kugu soo hagaagnaa nin oday oo waxa weeyaan nabadoona mise.
Bis baan soo qaban.